Video clipkan caawa wuxuu ku saabsan yahay, ama maanta waqtigii doontaba ha ku ahaatee, arrin dhacdo oo aada u xun oo ka dhacday magaalada Wardheer maanta. Arrintaas oo dad dhalinyaro ah lagu xasuuqay masaajid ku yaala masaajidada magaalada Wardheer. Dad culimo ah oo uu ku jira imaamkii oo ah lix qof oo malcamada dhiganayay oo lagu xasuuqay. Falkaas aadka u foosha xun marka hore waan ka tacsiyeynaynaa dadkii dhibaatadaasi soo gaadhay, eheladoodii, iyaga dhammaan dadka waxaan Ilaahay ooga rajaynaynaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Kuwa dhintayna oo dad ehelu janno ahna in Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Falkaa xun waa fal ku cusub meelaha dadka Soomaalida uu degan yahay ama uu ku dhaqan yahay. Ma ayna dhicin ama mana maqal meel dad Soomaaliyeed ay ku nool yihiin oo dad intii masaajid ku jira loo qastay lagu xasuuqay. Waa markii koowaad weeyaan. Waxay ka dhacday magaalada Wardheer taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii Sebtembar 2024. Waa taariikh cusub wey. Kolley dadkaas howlahaa geystay waxay u muuqdaan waa un fal argagixiso. Falka argagixisana waxaa geystay dad tababaran oo u tababaran in ay geystaan xasuuqyada noocaas oo kalea. Qof shacab ah ama muxuu ahay khilaaf qabiil ama beeleed uu ku dhacay kuma fikiro, oo islaam ah weliba kuma fikiro inuu masaajid dad culimo ah oo ku jira intuu u galo uu ku xasuuqo. Arrintaas waa arrin aada naxdin u leh, waanu ka tacsiyeynaynaa mar kale iyo mar labaad. Waxaana ummadda islaamka, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba ka codsanaynaa dadkaas in loo duceeyo, in Ilaahay, ma garanaysaa, samir iyo iimaan ka siiyo dadkay ka dhinteen, iyagana jannadii ugu bishaareeyo. Waa arrin aada murugo u leh, laga xanuunsado. Arrinta labaad ee aan rabo inaan ka hadlo waxa weeye dadka beesha ay dhibaatadaasi ku dhacday. Waxaan ka codsanaynaa odayaashooda, dhallinyaradooda iyo dumarkooba in dhammaantood ay isxakameeyaan, nabadgelyadana ay ilaaliyaan. Waxa dhacay inaan lagaga jawaabin fal kale oo ama la mid ah ama u dhigmaba. Marka dadka inay is ilaaliyaan oo ay ilaaliyaan nabadgelyada, dowladdana ay la shaqeeyaan. Meesha dowlad baa joogta, iyadaana u xil saaran in ay wixii ammaan darro ah oo dhibaato ah oo khalkhal gelinaya ummadda inay wax ka qabato. Wixii hore oo dhan wuxuu ahaa qarso marka la fiiriyo maanta waxa dhacay. Sidaa daraaddeed waxaanu codsanaynaa in beesha degan galbeedka iyo waqooyiga gobolka Doolo, ama beesha Ibraahiimba aan dhaho, oo ah midda ay ku dhacday dhacdadan dhalinyarada la xasuuqay ee masaajidka loogu galay magaalada Wardheer, in ay isxakameeyaan, inayna samaynin wax falcelin ah, ma garanaysaa, ay sameeyaan wadatashi, beeshu inay wadatashi gasho, ka hadasho dhibaatadan. Shalay bay ahayd markii ay labadaa beelood odayaashooda isu yimaadeen, dowladdu isu keentay, ay heshiis saxiixeen, Qaybtii koowaad ee xaqa waxyaabihii dhibaatada ahaa ee kala gaadhay ay qaateen. Waxaa markaa markhaati ah in ay jirtay dad ama koox, ma garanaysaa, abaabulan oo markaa iyagu doonayay inaan meesha nabadgelya ka dhicin, say doonaan ba u abaabulaadaan. Waxaa uu muhiim ah inuu yahay falkan in loo aqoonsado falkii ugu xumaa, dhacdadii ugu xumayd ee ka dhacda dhaqanka Soomaalida dhexdiisa. Dadka Soomaalida ee Islaamka ah dhulka ay ku dhaqan yihiin dhaqankii ugu xumaa ee dhacay inuu yahay. Marka waa in loo qaato oo loo arko falkaas si buuxda inuu yahay dhaqan argagixiso. Marka hay'adaha iyo, muxuu ahaay, dadka shacabka ah, hay'adaha dowladda iyo shacabka waxaa loo baahan yahay inay wada shaqeeyaan. Wax siyaasadda waa lagu murmaa, laakiin arrintan arrin siyaasadeed ma aha. Waxa weeye waa xasuuq dad ku talagalay, waana dad runtii tababaran. Hadde waxaadna moodaa haddii arrintaas waxba laga qaban waayo in meesha ayan maamul ka jirin oo ay dad kale maamulaan. Macnaha dadka maanta waxaa geystay ee magaaladii caasimadda ahayd ee gobolka ku geystay waa dad ay ku jirto kalsooni dheeraada, waa dad haysta, muxuu ahay, dhaqaale, waa dad haysta xog, waa dad hubaysan, dad abaabulan oo weliba inay leeyihiin, muxuu ahaay, hay'ado mukhaabaraad inay u shaqeynayaan awood. Waxaana suurtagal ah arrimahan inay yihiin arrimo laga soo abaabulayo, muxuu ahaay, cidda geysanaysa iyo cidda abaabulaysa annagu ma kala garanayno, laakiin waxaad moodaa arrintan inay gacmo dheeraadahi ku jiraan. Dadka nooca loo xasuuqahayo, carruurta la laynayo, masaajidka wax lagu dhex dilayo, beegsiga xilliga uu dhacahayo, magaalo caasimad ah oo dowladdii iyo maamulkii iyo hay'adihii iyo ammaankii oo dhan uu ka jiro lagu dhex dilaayo, waddan, muxuu ahaa, Itoobiya la yidhaahdo oo dowlad state iyo federaal leh oo hay'ado ammaan leh dhexdiisa lagu dilayo, taa waxaa muuqata inuu wax badan khaldan yahay. Laakiin taa waxaan sugaynaa kol walba sidii ay dowladda uga falceliso. Dadka lagu tuhmahayo in ay ka dambeeyaan ficiladaas qaarkood miidiyahay ka hadlayeen maalin dhoweyd, codadkoodii baa la hayaa iyaga oo ku baaqahaya in wax la dilo waxna la baabi'iyo. Qaarkood qurbahay joogaan, fiidiyoyadoodina waa duuban yihiin. Qaar xabsiyadiiba ku jireen oo iyagoo keliyadooda la wareejinayo ku xilo furayay baa muuqda. Kuwo kale magacyahooda hay'adaha ammaanka ayaa lala wadaagay. Marka taa waxaan codsanaynaa in dowladdu iyo ciddii maamul ah arrintaa u xilsaaran ay si toos ah arrintaa, muxuu ahay, jawaab ooga bixiso. Taas waa taa wey. Mar kale waxaan ku celinayaa dadka shacabka gobolkaas degan, gaar ahaan dadkan la dulmay ee dulmanayaasha ah ee dhibaatada loo geystay ee carruurtoodii lagu laayay masaajidka dhexdiisa ee xasuuqa lagu sameeyey, ay muuqato dadka samaynayay inay yihiin dad tababaran oo abaabulan laakiin magaca qabiil wax ku laynaya. Waxaan rajaynaynaa dadka muxuu ahaayey dhibanayaasha ihi in ayna samaynin wax falcelis ah oo ay, ma garanaysaa, is ilaaliyaan, ammaankoodana ay ilaashadaan. Waxaan ku dhiirigelinaynaa qof walba oo dadka la dulmay ah, maalin walba lagu soo duulayo, dhulkooda lagu dilaayo, culimmadooda la laynayo, iyagoo oon wax sharci darraa samaynaynin, inay ilaaliyaan ammaankooda, inay u istaagaan, is ilaaliyaan, ammaankooda inay ilaaliyaan. Sababtoo waxyaabo fara badan baa muuqda. Dilalka noocan oo kalea meelahay ka muuqdaan waxa weeye waa wixii ka dhici jiray Soomaaliya. Nimankii afka duuban jiray ayaad moodaa in ay arrintan soo dhex galeen, ama kuwo awal hore ka tirsanaan jiray oo tababaran oo hadda khilaafkan ku dhex dhuumanahaya oo ka qayb qaadanaya ha ahaadaan, Ama kuwaba doonayaba inay muxuu ahay khalkhalgeliyaan muxuu ahay nabadgelyada gobolka iyo waddanka midkay doonaba ha ahaadaan. Arrintaasi waa arrin ugub ah oo cusub oo u baahan in wax laga qabto. Intaasaan ka leeyahay. Ta kale, ummadda degan gobolka Soomaalida Ogaadeeniya runtii hawl baa u taalla. Dadkaasi dad nabad qabay ahaayeen, dad dhaqan lah bay ahaayeen, dad diin lah bay ahaayeen, dad xeer lah bay ahaayeen, dad ma garanaysaa wixii maamul ee meeshaa yimaada dhib mararka qaarkood ku qabaana la shaqaystay ahaayeen oo la shaqeeya. Waa inaad ogaataan in la idinku soo duulay oo xoogag abaabulan ay idinku soo duuleen. Kuwa aan in badan ka digaynina way ahaayeen. Kuwaasi wejiyo badan bay leeyihiin. Mar weji qabiil bay ku yimaadaan, mar weji diimeed bay ku yimaadaan, mar weji siyaasadeed bay ku yimaadaan. Anu waxaan aaminsanahay dadkan colaadan hurinaya ee kol xidhanaya muxuu ahaay shaatiga ciidamada, kol masaajidada dadka ku laynaya, kol culimada muxuu ahaay, in ay yihiin dad abaabulan oo beel ahaan lagu soo abaabulay oo xoolo aad u fara badan lagu bixiyey oo ma garanaysaa hub badan lagu soo bixiyey oo ilaa iyo hubkii hadda maalinta dhaweyd laga qabtay xuduudda ee ilaa iyo gelaya muxuu ahaaye gobolka Mudug inuu dib u soo noqday oo gobolka dib ugu soo noqday. Taasaa markhaatiya loo hayaa in qoryaha shiish kale in BKM-ka, sababtoo ah maalinta dhaweyd markii booyadda dhacdadii hore ee dhacday lagu weeraray xataa ciidanka dowladda iyo dadkii shacabka ahaa ee Bilcil Dheere usii socday, qoryaha la isticmaalay waxay ahaayeen qoryo waaweyn oo technical oo qoryo BKM uu ku jiro. Dowladdu way ogtahay hubkii ilaa iyo waxaa laleeyahay 900 oo qori ayaa soo galay oo ay beeshan muxuu ahaay koonfureed la timid. Hubkaas magaalada Wardheer dhexdeeda inta u dhaxaysa dadka degan Caado iyo magaranaysaay Bilcil Dheere reer baadiyaha lagu soo guraya la dejiyey ilaa iyo Lehelo, hubka intaas halkaas daadsan yahay. Dowladdu iyadaa mas-uul ka ah inay dadkaa hubka ka soo ururiso, hubka sharci darrada ah ee loogu talagalay inay dowladuhu ku dagaalamaan ee dadka gacantooda galay ee iyada lagula dagaalamayo ee ay Al-Shabaab lacagta bixiyeen ee hadda magaalada Wardheer yaalla ee dadka lagu laynayo. Dowladda ayaa waxay mas-uul ka tahay in ay dadkaa raadiso, mid midna usoo qabato. Dadkaasi lacagta waxay ka keenaan weeyaan. Dadkaasi waxa weye lacagta waxay ka keenaan oo hadda weliba qoladan argagixisada ah ay ka keenaan dhulka la gadayo ee magaalada Wardheer ayaa lacagta laga keenaa. Niman boorsooyin lacag ku wata ayaa waxay ka keenaan lacagtaas xuduudaha Soomaaliya, waxay soo geliyaan magaalada Wardheer. Booskii waxaa lagu kala gataa intaas oo kun oo dollar. Dhul aan macnoba lahayn oo waxba lahayn baa intaa lagu gadanaya. Waxaad garanaysaa lacagtaa imanaysa ee dhulka ma garanaysaa lagu gadanayo ee qolada maamulka iyo ay weliba u sharciyeynayaan dhulkaas dadku uu leeyahay ee dhulkii muxuu ahay ahaa danta guud ee hubka haddana lagu soo gadayo, lagu soo bedelayo, ee boroboksiyada ka baxahaya muxuu ahaay Wardheer ilaa Lehelo ilaa Waafdhuug ee Caabudwaaq ka soo noqonaya hubka lagu soo raray ee ay dowladdu og tahay ee magaalada lagu soo celinayo in wax laga qabto. Marka waxaan leenahay dadku ha isxakameeyo, nabadgelyada ha ilaaliyo, arrintaana waqti ha la siiyo ay odayaasha dhaqanka ay iskaga arkaan, sababtoo shalay ahayd markii la saxiixayay heshiiska. Laakiin odayaashu way sheegeen in nimankaasi ayna diyaar ahayn inay nabad saxiixayeen, sababtoo waxyaabo fara badan oo kale ku hadlayeen. Marka waxaan leenahay mar kale magacyadii dadka laga shakisan yahay ee arrintan abaabulay waxaa lala wadaagay hay-adaha ammaanka. Kulligoodna Jigjiga iyo Wardheer bay joogaan. Qaarkood Kismaayay ka yimaadeen oo niman hogaamiyayaala bay ahaayeen oo la yaqaano, Jubbaland qaybta argagixisada hogaamiyaal ka ahaa bay ahaayeen. Wardheer Ninkaas hogaamiyaha ugu weynaa hadda inuu Wardheer joogo ayaa la sheegay, magac buuna leeyahay. Dowladdaa u xilsaaran arrintaa inay qabato. Dowladdaa u xilsaaran ciddii nabadgelyada dhibaysa ee dadka iska hor keenaysa ee muxuu ahaaye keenaysa qallaasa ee dhaqan xumo keenaysa in wax ka qabato. Marka waa intaa un weeye maanta. Waxaan rajaynaynaa dadka gobolkuna inay kacaan, ka kacaan dhaqan xumadan ku cusub iyo wejigan cusub ee xasuuqa ah ee meesha ka dhacay.